Waana arkay dhulkayga inaan noog leenahay, isna uusan iman karin. Intaas isla fahanay. Iyaguna caqligooda leeyihin, annagu ma tagayna bay dhaheen xerada Warsangeli. Yaa iska hor laga qabanaya, lasoo qabanaya. Dadku caqli bay leeyihiin. Annana waa jaanis bayba noo ahayd. Dadaan weligoodba Puntland ka qadayn baa jooga, hub raadinayay, ma garad. Marka ilma adeeryaalo, yaan been annaga naloo keenin iyo waxaan jirin. Dadka tolka iyo abtiyada iyo lalaygu dirin. Abtiyada deegaanka ma iman, laamiga kama soo degin, uma soo socdaan. Dan laftigiisa aanu soo socon. Qolyaha kan iyaga iska xiiqsan xilalka haya, waxay isleeyihiin kuraasta laydinka qaaday, shaandhayn buu wadaa, Qardho la fadhiyaa ninkii. Marka hadalka halkaa ka wado, technical qaado.
Halkaa ma ka qaata? Hawl yar baan haya weriye.
Adigu ku xig.
Hor horta Kilo Media, ciidamada meesha yimi, ciidamada meesha yimi ee shacabka rasaaseeyey.
Waa Warsangeli.
Inaan hadduu Warsangeliyay, hadduu Dhulbaantay, hadduu Warsangeliyay, hadduu Majeertay, innagu waa sukay mid gowdhe. Maantana qalalaasaha ay meesha ka sameeyeen waxay mideeyeen reer Maakhir oo isku duuban ama dadka Mandaqada gobolka Sanaag ka soo jeeda bay mideeyeen.
Shaqay inoo qabteen, shaqo, shaqo. Hore casar baa iga tegey.
Dagaalka ay maanta meesha rasaasta lagu yar qaaday.
Hani inoo sii wad, casar baa iga tegey.
Dee xili sii saara qolka magaranaysa inaad barmankahay waa taqaanay.
Waa ku siiyey.
Marka waxba yaan la kala gurin meesha ciidanka ama Majeerteen. Horta Majeerteen ma iman. Nimanka meesha yimina de Majeerteen iyo ma Puntland ama waxay doonaan ha ku yimaadaane. Dee nimanka Majeerteen hadday iman lahaayeen iyo kuwii maanta yimi, iyagu waa noola siman yihiin. Niman Puntland usoo socda oo deegaankooda lagu soo hubeeyey oo dhulkooda si ay qalalaaso uga bilaabaan oo ay wax mandaqada kala fogfogeeyaan unbay ahaayeen. Dee lagana gacan siray say rabeen reer Maakhir baanuna dhacday. Gobolka Sanaag mandaqada dad ku noolna waa mideeyeen. Wixii qashin ahaayee maamulo kale ka socdayna dabeedaa loo tuuray. Wabilaahi towfiiq. Meeshana wax dhimashaa kama dhicine, gabadhun baa ku dhaawactay. Wax weyn oo kale ma yaalaanba sidaaniye.
Ninkay anigaa isku mowqifa.
Haa, inaad waad mahadsan.
Waxbaha kala waxbaha kala saarsaar.
Anigu laba eray baan. Inaad waa runtaa qof kala qaaday ama aan idinka horeeye. Inaad horta cidina dhibaato ma jecla. Maaragtay ii sheeg, wax walbaaba sidii loogu talagalay bay u socdaan. Dee dadka maaragtay isa soo tuuraya eele maxay tahay, reer Maakhirow, idinkuma maamul gaaraad samaysanaysaa mise cid baad ku darsanaysaa? Inaan anagoo reeraysa si khaatimaa su-aasha ma weydiin karo, because of anagu dee dhulka Maakhirna anagu ma degno oo ma lihin, oo dee harti maxay tahay, dhul ma kala laha. Dhul buu kala leeyahay, degaan buu kala leeyahay, uu kala dego. Nina dhulkiisa, nin kala dhulkiisa dee inuu uga warramo yidhaha basaasaad yeeli. Anagu masiirkoodaan leenahay, ma aayahoodaan leenahay, ma mustaqbalkooda dad tashanaya danahooda isweydiinaya. Inaan idhahdo adigu ma heblaayaad ku darsan mise heblaayaad samaysan? Anu arrinkaa waxaan u arkaa arrin aad iyo aad u khaldan. Badankana reer Puntland baa adeegsaday. Waxbaa laysku dhufan. Maxaa laysku dhufanayaa? Maanta waa kuwa deegaanadooda jooga ku dagaalamaya, magaranaysa, ka shiraya, wax isweydiinaye. Hadday doonaan ma kala qaateeya, danahooda ka shireena, maamulo gaara ku dhawaaqdeen. Anagu ma war baanu haynaa mise Warsangeli wuxuu ka shirayaan war u haynaa? In hadallo cuqdadaysan maaragtay lala soo fadhiisto oo maaragtay iska tuumbaraacayo cid baa la tuumay. Saaka waxaan arkay iyadoo laleeyahay Dhulbahantaa dagaalka ku jira, heblaayo kalaa meesha war meeshan dhalinyarada reer Maakhira baa ka dagaalamaysa, degaankooda ku shiraya, danahooda isweydiinaya. War iyo wacaalo toonnama hayna, waxay iska waraysanayaan. Marka anaguna kuma jirne. Idinku haddaad sidiina ula boocyala aad ugu tukubaysaan reeraha, inaan anagu dagaalkiinana uma jeedno, huuqdiinana uma jeedno iyo afaarihiina. Annagu waxaanu degnaa Buuhoodle, waxaanu joognaa meesha la yidhaha Laascaanood, waxaanu joognaa Taleex. Dee dhulka Dhulbahante waad garanaysaan. Maxaa annaga, maxaa dhulka Warsangeli annagana geynay? Annagu Ceel Buuhi iyo Baranya baanu degnaa. Meelaha laysku hayaa waa meelahaasi. Hor dadku siinaysaad horta inay kala gartaan baa qurux badan. Warsangeli hadduu Puntland kusii jiray, haddii kale isagay taallaa, hadduu meel kale aaday isagay taallaa, hadduu maamul ku dhawaaqanaya isagay taallaa. Dee yaan laysku soo khaldamin. Tuubaraacana ha layska daya. Cidna munaafaqadii xatoona kama hadlayn, dadka iyagaa danahooda ka hadlaye. Haddaad leedahay ma shiri karaan oo marba ciidan baan marba kusoo kuuqinayaana, dee iska saaree. Saaka waa kuwa iska saaroo gamcaha qabo.
Anaa hadlaya. Aniga horta waan salaamayaa. Mar labaad baan kusoo laabanaya. Niow, annaga anigu horta hadalkayga hore wuxuu ahaa, niow, Maakhir hadday iyagu maamul samaysanayaan ha samaystaan oo u gooniya, maamul u gooniya ha samaystaan. Anuba go-aankayga buu ahaa. Anugu ma oran Puntland ku biira, mana oran SSC Khaatumo ku biira. Anugu ereyaygu wuxuu ahaa maamulkan Maakhir dadka shiraya waa isla iyaga, dad deegaanka lagu qabanayo waa deegaankoodii, magaalada lagu qabanayo magaaladoodii. Waa inay ayagu ka shiraan wax weliba ay u baahan yihiin, hadday maamul samaysanayaan iyo haddii kaleba.
Shakhsiyadooda ayagaa iskale. Ee meesha waxaa taagan yow Puntland haddii Maakhir ay ka go'do ay
Waad mahadsantahay gawda walaal, noo qarxi ku soco.
Ani ii kaad walaale, haddii mataqaanaa ay Puntland Maakhir ay ka go'do, horta Puntland sideedii ahaanaysaa, dhulna dhulkeeduna ma yaraanayo, dhaqaalaheeduna ma yaraanayo, deegaanadeeduna ma yaraanayo. Puntland gobolka Bari, gobolka Karkaar, gobolka Nugaal, gobolka Mudug, intaasaaba ka badanba haddii Maakhir ay maamul noqonayaan, ay maamulnimadooda u soconayaan. Haye, dhulka ugu weyn ee Soomaali degto oo mataqaanaa ii sheeg ay maamulo inaan maamulkaasa ugu weyn, haddii xataa Sanaag laga jaro weeye ma gaarayaan. Inaa realitiga meesha la rabo waxa weeye, annaga haddaan reer Puntland nahay, inaadeer macaane, nimankan suldanada ah oo Warsangeli waxay rabaan bay samaysan karaan, laakiin qof baa halkan intuu soo fariisto ba wuxuu raadinayaa inuu nimanka Majeerteen iyo nimanka Puntland iyo nimanka saldanada inuu madax isu gasho oo raba inuu halkaa dagaal ka dhaco. Dad baa raba oo maanta u xiisa qaba oo u kala niikinaya. Fiiri, kan iyo kan waa u siman yahay, wax ay u kala duwan yihiin ma laha. Wuxuu ku leeyahay kanaa rabaa, kana waa necbaa.
Kuwan marka ayaa soo diray waaye kuwan qofka soo diray adiga maaha miyaa markaa?
Ina dahaniya ii kaadi unana hanida maxaa ka siiya inaad hanida ii kaadi qolka adaa lagaaga tegay waa qolka sii caadi oo maamule. Fiiri fiiri qofka.
Dooda aan dhegeysanay.
Haa. Niyo reality in laga hadlaa fiican. Niyo dowladda Soomaaliya meeshaan danaysiga ka wadaa, danaysiga ay ka wado goortay dhamaata arkana. Siciid Cabdullaahi Deni waa soo haray. Niyo khalad walba ha meeshiisa, khalad walba ha lahaado. Meesha waxaa taagan ninkaa ilaa hadda 4 sano, 3 sano, 3 sano oo harsan, saddexdaas sano oo u harsan, intaa waqti intaa tirada la eg, dad baa hadda waxay rabaan inay mucaaradnimo ku bilaabaan siyaasad. Saas mucaaradku sidaa maaha. Mucaaradku waa inuu qofka markuu xilka ka degan rabo oo sanad u harsan waa inuu mucaarad ku bilowmaa. Weligay ma arag madaxweyne cusub oo mucaarad lagu bilaabayo. Mucaaradnimada si qaldan baa laga fahmay. Dad badan baa arka oo markuu xilka saa loo doortay mucaaradnimada bilaabay. Qaar baa daalay oo iska aamusay, qaar baa waxay yidhahdeen kumaba jirnaba ilaa uu xilkiisa gabagabo markuu gaaraba markaas soo kacayna bay kuleeyihiin. Intuu cusub yahay waxba kama qaban karno haddaan qalinay haddii kaleba. Inaadan marka realitiga ha laisku sheego, dowladda Soomaaliya cid ay maamul u aqoonsanaysa ma jirto. Meesha danaysi oo Xasan u wato uu kusoo baxo buu raadinayaa. Markay dhammaato arrintaasna aan aragno Puntlandta lagu soo carari doonaa, arki doonaaye. Bal halkaa ku socda sii daaya.
Waayo, horta ilaa haddaan taa su-aasha kaaga jawaabo, cid isku xuuxinaysa Majeerteen iyo Warsangeli iyo Puntland ma jirto. Haddii la leeyahay meesha tan munaafaqad baa laga wadaana, munaafaqada waxaa wadaa dee waxba yaan la isku dulxirayno. Waxaan arkayaa nimanka SSC sibaad u yar xuuxinaysaa oo dul kor baad hadalka ka yar sarbeebaysaa. Realitiga iyo runta haddii la iskugu yimaadana, war SSC munaafaqadnimana naguma dhex jirto. Waa niman inaan deegaanka wada leenahay, waa niman aan wada degno, waa niman tolkay. Haddaan wax isku darsanayno, hal maamul wada samaysanayna, waa waxa annaga iyo iyaga naga go'do. Munaafaqadna naguma dhex jiraan, cidna naguma soo laalushaan. Waxa munaafaqadnimada ku dhex jira, munaafaqada aad sheegaysid, waxa munaafaqnimada ku dhex jira waa idinka. Haddii runta laysku sheego, munaafaqadu waa idinka in adeer. Waa qodob tan halkaasaan uga baxay. Tan kale haddaan usoo laabto ee federaalka Soomaaliya, federaalka Soomaaliyaba shalay Deni waa tuu mucaaradaya in adeerkiisa ee Mareexaan, waa tuu mucaaradayay oo Xasan ku shaqaysanayay. Hadda ma garatay? Marka siyaasaddu yaanay kula xumaan. Nin walba markuu dantiisa arko, uu meeshuu mowqifkiisa, uu horumarkii deegaankiisa iyo dadkiisaba uu ka arko buu raacayaa. Adiguba shalay Xasan Sheikh waxaad ka arkaysay horumar iyo Allahuma mastaciin inuu deegaankaaga hormarinayo, dadkaagana hormarinayo baad ka arkaysay. Markuu kursiga ku fadhiistana wejiguu kuu bedeshtay. Marka inaad adigu shalay u nacamlaynaysay oo markaad u nacamlaysay uu kursigii ku fadhiistay uu adiga qalbada ku jabiyey, inaad soo fadhiisato tiraahdo Xasan baa mucaaradaya. Xasan xildhibaanada Puntland ee federaalka Soomaaliya ku magacaaban soo Xasan shalay umay codaynayn. Ninkaa shalay u codaysay see maanta uga cabanaysaa? Dee waxaa rabtay buu kaa diiday. Marka annaga waxay nagama gelin dee haynta is haysaan. Annaga wax naga gala ma jiraan haynta is haystaan federaalka Soomaaliya. Annagu haddaan laba maamul samaysanayno iyo haddaan hal maamul samaysanayno, inta wuu noo dhaqaaqaya. Maamulka Maakhir baa haddii xitaa gooni loo dhaqaajiyana dee waa maamul weyn oo dhaqaaqaya. Gobolka Sanaag buu degaa, waa gobolka labaad ee Soomaaliya ugu weyn. Gobolka koowaad ee Soomaaliya ugu weyn intaan ka dego SSC Khaatumaan waxaan ka dhigayaa Maakhir baan ka dhigayaa. Waa qodob.
Oo waa isbixin karaa haddaan gooni u istaagana waa isbixin karaa. Ilaa Galmudug ba gobol iyo badh bay ku dhisan tahay.
Aan kugu daray waryaa.
Carruur buu noo haystaa.
Technico aan kugu Technico aan kugu daray, technico aan kugu daray, waxaan ku uhi gobolka Bari inta reer Maxamuud Harti ka dego waxay ka weyn tahay laba jeer, waxay ka weyn tahay inta Habar Jeclo Togdheer ka degto.
Haa.
Waa soo baari kartaa inta Habar Jeclo Togdheer ka degto ka weyn yahay.
Marka hadalkan soo dhamaynaya waxaan kusoo gabagabeynayaa.
Haye, kaale jaradhe, kaale jaradhe, Haye.
War wax gabeeya kaalay jara hadday timaado in adeer mar jecli inaan tol isku xuux bilaamay kaalay jara haddaad ka sheekeynaysid.
Ilaahay baan ku dhaaftay
Wiilashii lagu lahaa baan ahaa.
Gobolka Bari Boosaaso ama magaalo madax waaye, wallahi kaan bay noqonaysaa kaam.
Wiilashii hadday xoog iyo dhaqaale ay haddii aad midhaha
Haddaan buundada istaago kaan bay noqonaysaa
Warniyo haddaa awood
war
kaam caadi ah.
leedahay magaaladaadii Ceergaabo lagaama soo kaxeeyeene in adeer bal kaale imo qaado.
SSB h nusudee aan anaga hadlayne. Wixii haddaad ku xumayn bilowdo iyo aad tiraahdo kaalay jaro iyo meesha tan cid cid ka xiliya weyn ma jirto.
Dadkan niyow.
Wiilashii aad shalay aad ka lahayd oo Cadda Muuse Cadda Muuse wiilashu shalay ka lahaa mar allaale markii laydin arko ma jeerteen wiil baa soo sidaan baa nool.
Waraa waxaan idin sheegaa hoy, waraa buuriyo buuriyo, waraa hoy technico buuriyo, naga daaya jabalka, kor baxa waraa hoy, waraa kor baxa hoy, kor baxa, kor baxa, kor baxa,
Marka si siyaasadaysan aan u wada hadalno, xoogii hadday timaadana dee nina nina kama xiniyo weynaa.
naga daa jabalka, naga daa jabalka hoy, waraa reer baadiye, naga daa jabalka,
Wabillahi tawfiiq.
Naga daa jabalka nimayo.
My sister maxay system baa laga hadlayaa, qabiilka kor inooga tuura, qabiilka kor inooga tuura.
Maya magaciisow ninka la yidhahdo Kilwow, Boosaaso haddii sidaa loo hadlo inay kaam noqonayso aan buundada habeen qabsan karo, soo ma ogid?
Warkii wax suuq war ciyaad war suuq ay naga daayin waa kor baxa.
Wallahi kaam bay noqonaysaa, kaam qaxooti bay noqonaysaa wallahi.
SBB de carruur buu noo malayaa moogta keliyow.
Baasha inoo ururiya.
Si qabyaaladaysan baa loo hadlayey, si maamula baa loo hadlayey, dee qabyaaladii kuma dhex jirin, ma garatay? Buriyo adaa qabyaalada soo dhexgeliyey oo dee awood iyo wax sheegay.
Ka tahay anuu maamulka Puntland baa ka hadla. Maamulka Puntland qabiilka fadhiga.
Marka anigu awoodda aad sheegaysa, aniguba awoodda waxaan leeyahay maamulka Maakhir ama maamulka ICC. Haddii labadaa maamul la isku daro, waxaan ku tusayaa gobolka Bari wiilka Boosaaso ka soo baxa Ceeldaaya.
Oo aduu maamul ma noqon kartid miyaa? Technico, aduu maamul ma noqon kartid miyaa?
Wiilka Boosaaso, wiilka Garowe ka soo baxa ee Boosaaso u socda, ogow inaan Ceeldaayar ku cashuurayo. Taariikhada baabuurta Maakhir baan u gelinayaa, gaari walba halkaa marayana waa cashuuraya. Marka taasaan awooddeeda leeyahay.
Adiga maamul ma noqon kartid miya? Anagoo noqon karnaa, annagaa jeclaanay inaan wax iyaga meel ku wada dhigano. Maxaa adiga kaa galay?
Waxaan kaloo la sheegayaa Maakhir, waxaan ka hadlay markay gooni u istaagto baan ka hadlay. Marka lagu daro marka lagu daro SSC ee nimanka Khaatuma, haddii Maakhir ay isku darsadaana, wuxuu noqonayaa maamulka ugu quwadda weyn ee Soomaaliya uu noqonayaa.
Adiga haddii lagu diiday oo lagaa cararay. Adiga haddii lagu diiday oo lagaa cararay, adeero waa qaylin.
Hadda waa ogtihiin dekeda Laasqoray haddii la dhiso, Berberana waa xidhmaysaa, Boosaasna waa xidhmaysaa. Dekeda keliya ee shaqaynaysaa waa Laasqoray. Sidii federaalka Soomaaliya weegii ay dhisnayd, waqooyi marka la jooga hal deked baa ka shaqayn jirtay. Dekeda ugu dhaqaalaha badnayd ahayd waa dekeda Laasqoray. Marka nimanka SSC Khaatumana haddaan wax wada dhisano, dee maamulka Puntland inuu saqiirayo ma cidaan ogeyn baa jirtaa. Waa saqiiraysaan imaad haddii runtii
Maya, maya, laakiin
Maxay la
Waa kaa.
inay Puntland saqiirto
waa dumaysaan.
Dad fiiri, dadku dadka fiiri, dadka dad cusub ilma ayaan horta fiiri, dadka siyaasadda barta waa kan dee qof baa iska soo gelaya, siyaasaddii baa ku cusub, waxna fahmi maayo, erey wuxuu rabo iska oranaya.
madayna kuma jirto dee. Puntland inay noolaato oo ay isla ahaato baa inaga deena ku jirta.
Waraadhe dadka hadda aad sheegaysaan leeda way saqiiraan, iyagu madax dowladeeda Soomaaliyeed bay raadinayaan, u tartamayaan, dadna hadday maamul raadinayaan. Ma isku shaksi baa? Ma isku waxbaa? Dadna hore usoo shaqeeyeen oo ugood usoo shaqeeyey, dadna hadday wax raadinayaan.
Waxaa laga sheekeynaya markay
Meeg miya? Mayg de, mayg de ka balaari labada waryaa kilwa ka balaari labadana balaari.
Maya, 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 maya. Anu horta xaasha Allah, anu baa
Bay balaari technical iyo buuri banaan
Caawa dhan
Maya, haddii inaadan aad ka
balaari balaari.
Qolka waa xiraya, qolka waa xiraya, inoo kala wadiya, inoo kala wadiya, inoo kala wadiya.
sheekaysana awow haddaa ka sheekayso wariyaa awowaa shalay
Waryaa technical iyo buuri balaari balaari.
anaa runtii sheegay SSB HNR hadduu may ka dhigana waa ballaadhinayna.
Wallaahi caawa dhan meegu shaxaaday fariid.
Waxaan sheegayaa waxaa tiri
Waraa may maqlaysaan hoy hoy.
Horta
siyaasad baa
waraadhe
sheegayo Puntland.
Waa muud naga gala dee, waraa maxay qaylinaya? Waraa horse geli, muud naga gala waxyo waalwaalan. Dhegeysta, caafiyo soo dhowo saaxib, waa xiraya qolka, soo kaba gooba.
Halka watay waan soo gaabinayaa. Waan soo gaabinayaa.
Caafi sii saaxib, cabaar baa hadlaysa adiga.
Anigo haddii gobolka Sanaagna uu go'ay, gobolka Soolna uu go'ay, Gobolka Barina bidhkiis uu Maakhir u go'ay.
Haye, sii waa. Maxaa meesha ku haray?
Dee Puntland gobolka Nugaalna bidhkii Khaatumay u go'aysaayo, nimankaasina gobolka Nugaal ee Dhulbahantee dega barhkooda inta ay ka degaan Nugaal ilaahomay xaafad ka noqoto.
Guddiga ra'iisul wasaaruhu soo saaray.
Khaatumaa laga dhigayaa, Barina waa la goynaya. Marka Puntland waxaa usoo hadhaysa Nugaal oo badh ah, Bari oo badh ah, Mudug oo badh ah. Dee barhka isku dardarsada, ilmaadeeryaal, bal waxaa idiin noqday.
Waxa.